Xaggee Qur-aanka kaga taallaa 50 baati? Xaggee Qur-aanka kaga taallaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yidhi waxaan sameeyey oo abuuray bini aadan qaarna 100 yihiin, qaarna 50 yihiin? Aayadee tidhi?
واستشهدوا شهيدين.
Ragga ma taqaanaa yaa kana baadhin galaas caanaa.
Yaabsi waxay taagan tahay adinkan inaad raaxaysataan in aan raaxa la'aan ahaada macquul maaha. Waa idinku dirayaa naaga. Waa in la helaa wiil aan ku darnaa Farxiyo Cabsiye. Farxiyo Cabsiye wiil baa loo baahan yahay een badbaadiya ummadda Soomaaliyeed, Ilaahayna jannada geeyey, oon Farxiyo Cabsiye ku darno. Farxiyo Cabsiye wiil waa in loo helaa guursada, u masaajeeya, qalbiga u dejiya, balaayadii iyo dhaawacii gaaladii ka soo gaaray ka mayradha, wixii ku soo gaaray ka mayro, oo masaajidka laynka hore lagu arkaa la rabaa oo yidhahda walle Soomaalinimada ma sidanay u macaanayd. Gabadha inaan la wada dagaalno maaha. Ani dagaalkayga waan wadaya, laakiin ha loo soo raadiyey gabadha. Nin ha loo soo raadiyo. That's the reality, my friend. Nin aan ku darna Farxiyo Cabsiye. Wiil baa loo baahan yahay ummadda u gargaara. Ummadda way dhuminaysaa.
Farxiye Cabsiye ummadda inay dhuminayso, jiheeyo horta been kumaada sheegin. Farxiye Cabsiye weliba hadda intaan ay tiri xaggay Qur-aanka kaga taallaa haweenka waa 50, raggana waa 100, intaa wax ka sii daran bay Farxiye Cabsiye tiri. Oo haddaan halkan ka sheego muuqaal horena idinkula wadaagay, oo weliba muuqaalka ayada ay leedahay inaan soo qaatay xitaa aan ka xishooday. Sababto waa maxay? Ma rabo inaan faafiyo Farxiye Cabsiye iyo xumaanteeda iyo ra'yigeeda u gaarka ay dadka diin uga dhigaysa inaan faafiyo ma rabo. Farxiye Cabsiye, bilaahi calaykum, waa islaantii waraysiga hadda maalin dhaweyd ugu dambeey laga qaaday, islaanta tiri weeye dhabti Ilaahay inaan ku fadhiyaan dareemaa marmarka qaar. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xitaa sifo ma jirto Ilaahay subxaana wa tacaala dhabtiisa meel lagu sheegay sifaadkiisa inta laga hadlayo xitaa ma jirto. Ayadoon taa ay jirin iyo haddana kaaga sii darane, Farxiye Cabsiye waxay ku hadlaysaa ra'yi ayada u gaar ah oo xitaa waxaa weeye ambiyadii xitaa aysan la imaanin ayay ayada la imaanaysaa. Waad arkaysaan dadka Soomaaliyeed isla markiiba siday ugu faahfaahinayaan, yacni Qur'aanka in mar walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay, hadday noqoto mag, hadday noqoto dhaxal, haddii ay noqoto markhaatiga ama wax kale, in Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka, yacni ragga markii maanta la yidhaahdo kale markhaatiga, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu kaga hadlayay Qur'aanka suuradda hadeertaan uu sheekh akrinaya: "Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataani miman tardoon min ashuhadaa an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhra walaa yaba ashuhadaau idaa ma ducuu walaa tas'amuu an taktubuu sagiiran aw kabiiran ilaa ajlih dalikum aqsadu cinda Allahi." Yani Ilaahay subxaana wa tacala aayaddaas kaga hadlay markhaatiga. Markii ragga looga baahan yahay saddex markhaati ah, dumarka maxaa looga baahan yahay? Dumarka waxaa looga baahan yahay halkii nin wuxuu u dhigmaa laba hablood, oo macnaheedu ay tahay markii ragga loo baahan yahay saddex, yani intaa times two-geeda dumarka looga baahan yahay oo markhaati ah. Dhaxal markii la yidhaahdana, ragga markay 100 qaataan, ayaga waxay qaataan 50, oo xikmad baa ku jirto 50 inay qaataan. Waxaa weeye marka ayaga Ilaahi subxana wa tacaala xikmad buu kala gol lahaa. Xikmadduu kala gol lahaana kolley intiina badan siirooyinka waad akhrisaan, waad taqaanaan. Intaa markaan kaga tago, Farxiye Cabsi waxay tiri Qur'aanka yani waxaa weeye xaggey kaga taallaa in 50 annaga aan nahay, raggana ay 100 yihiin? Waxay rabtaa marka dadka caamada ah, wax magaratada ah, masaakiinta ah ee maanta diinta aan si fiican u fahamsanayn iyo waxay rabtaa inay lumiso, waxay rabtaa ay ka dhaadhiciso Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayayba rabtaaba inay Qur'aankii durto, Ilaahay subxaana wa tacaala aayadihiisa durto, yani Nabiyullahi Axmed alayhi salaatu wasalaam aayadihii loo soo dhiibay iyo axaadiistii inay durtay rabtaa. Yani waxay rabtaa in dadka ay ka dhaadhiciso afkaar ayada u gaar ah. Soo marka culimmada saan ka maqalnayo, culimmada maxaan ka maqalnay? Qofka haddaad aragto aayadihii Qur-aanka durayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala durayo Oo Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam axaadiistiisii iyo nabiga sunnadiisii sal ly slam iyo wixii oo dhanba durayo. Haddaad aragto, walaal macaan, shakiyuu kaa gelin qofkaas inuu gaal yahay. Waa gaal, billaahi alcadiim. Haddaba Farxiyo Cabsiye su-aalaas weydiina marka. Farxiyo Cabsiye, maadaama aayadihii Qur'aanka ay diidan tahay, ay leedahay xaggee intaa lagu helay, Ilaahay dhabtiisaan ku fadhiyaa iyo waxyaabahaasoo kale ay ka sheekeynayso, sifaadka Ilaahay ay ka been sheegayso, aayadihii Qur-aanka ay ka been sheegayso, dadkii caamada ah ay doonayso in maskaxdooda dhalinrag ay ku rido, ay assimilate gareys ay doonayso, walaalo macaano, ma gaal baa mise muslim? Adaan kuu dhiibaya su-aasha, jawaabteedana commentiga hoose noogu soo qor. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badan buu kaga hadlay markay tahay, yani waxaa weeye, muxuu ahaaye, dhaxalka markii ay tahay. Aayadda yani waxaa weye Ilaahay subxana wa tacaala "Yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithla xaddi lunhayayn". Markuu Ilahi subxana wa tacala aayadda Qur-aanka oo macnaheedu uu yahay uu yani waxaa weye uu ku sheegay, wuxuu yani waxaa weye Ilahi subxana wa tacaala uu ku tilmaamay wiilka wuxuu qaadanayaa laba jibaar gabadha marka ay isku heer yihiin, yani waxaa weye xagga dhaxalka carruurta markay isku yani waxaa weeye ay yihiin, muxuu ahaye, isku heer ay yihiin. Wiilka lagu yiri, wiilka ninka ragga ah yani wuxuu qaadanayaa laba jibaar buu qaadanayaa. "Yuusiikum Allahu fii awlaadikum mithla xaddi lunhayayn." Ilahi subxana wa tacaala waa kugu leh, wuxuu qaadanayaa laba jibaar buu qaadanayaa. Taa Farxiyo Cabsiga gaarsiiya, waxaad ku tirahdaan laba jibaar buu qaadanayaa. Markhaatigaan u imaano aayadda haddaan kuu soo qaato, Suuratulbaqara, ee weliba yani waxaa weeye ku jirtay, waxaan u malayo baalasha ugu dambeeya, yani waxaa weye ku jiro, yani juska ugu dambeysa, yani waxaa weye Suuratulbaqara ku jirto: "Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakunaa rajulayn farajulun wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa'i." Aayadda iyada ah ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamay markhaati markay noqoto, yani waxaa weeye diye markay noqoto, in yani waxaa weeye dumarku ay yani waxaa weeye yihiin yani waxaa weeye 50 markii loo eego ragga, halka xagga yani waxaa weeye lagu tilmaamay marka ayada 100. Sidoo kale aayado kale oo dhaxalka ka hadlayo waxay yani waxaa weye ku jiraan Qur'aanka Kariimka. Ka soo baara kuna sheergareeya Farxiyo. Waxaad ku tidhaahdaan yani waxaa weeye wakaa Ilaahay subxana wa tacala halkaas kaga hadlay, usoo sheega sida haddeertan aayadda aad ugu soo qaadateen oo kale. Naagta haweeneydu ah waxaa yani waxaa weeye waa kala bar tan ninka markii loo fiiriyo. Aayad Qur'aan ah si toos ah yani waxaa weeye muxuu ahaye mar walbaba Ilahi subxana wa tacala markuu kaga hadlayey si toosu yani u caddeeyey ragga iyo dumarka halkay kala joogaan. Islaantan marka waa siduu Jeeye sheegayo, ra'yi bay rabtaa dadka inay ka gado. Ra'yigana mid soconaya maaha. Ra'yiga sidiis waxaa ka adag aayadaha Qur'aanka iyo sidoo kale axaadiista Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yani waxaa weeye xadiisulqudsiga iyo sunnada Rasulka sal slam iyo axaadiistiisa ayaa ka adag. Marka anigu waxaan leeyahay Farxiyo Cabsiye waa siduu Jeeye sheegay, waxay u baahan tahay raggii, maadaama ayada yani waxaa weye raggii Soomaaliyeed ee isku dirtay ee horaan caddaan intay u aado raggii yani waxaa weye dhammaan ay wada noqotay, yani ayada xagga ay ka carartay. Waxay rabtaa kuwii marka yani waxaa weeye reeraha lahaa inay dumisay rabtaa. Qaabay ku dumisay way garan lahada. Marka waxay rabtaa xagga diinta iyo sunnada Rasulka sal slam laga been sheegay iyo Qur-aankii oo la duro iyo inay dhankii yani waxaa weye mararka qaar dadkii ay iskaaga dhigto qof yani waxaa weye dadka xaggiisa mar walba yani waxaa weye noocadaas ka ah. Bal adaan kaaga tegaya, maxay kula tahay aragtidaada? Waa inuu muhiim muuqaalka intaan kusoo ameeraya intaan midkii xig kulan doono muuqaalka meel gaarsiiye.